Ka soo degsan jireen ee Jabuuti oo ay Jabuuti iska xidhaan.
Sax.
Horta go-aanka dowladda Etoobiya ma aha maquunis iyo xoog. Waxa weeyaan percentage in deal laysla galo, deal Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ula hadlay Abiy Axmed. Ma Xasan ayuu kala hadlay Axmed u isticmaal in accordance with isa, maxaan ku idhaahdaa, ay isla ogol yihiin ugaas ama Ciise ama Gadabiirsay ee deegaankaas. Ayaa Xasan Sheekh lagala hadlay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi haddii ay dadka degaanka ama especially isimadu ay ogol yihiin, waanu samayn kartaa.
Waa garta.
Markuu Sheekh sidaa yidhi uu dee ku cadaadiyey, uu yidhi anigu waxaan rabaa inaanu wax isla qabsanno, anigu waxaan dorobogaan iyo waxaan ilaan ay wado ee iminka ay sheekadii ka dhigeen bad baa nalaga qabsanayaa iyo loo socda, waan kuu saxiixayaa. Ina Cumar Geele sheekadii buu maqlay. Sheekadii markuu maqlay la hadlay, yidhi waa in labada qabiil ee deegaanka dekada u dhow waa in halkaa colata qaraxdaa abti oo dagaalkii Gooja Cadda mid ka daran ka dhaco, aan Etoobiya u haweysan inay isaga deko mayla socotiyo.
Ahey.
Marka horta pressurekani wuxuu ka socota Cumar Geelle, Ciisaha iyo waxa isku biirsaiga waa islaanta ilaxay oo dekadoodii meeshii yarayd ee dadkii afuri ee dadkii masaakiinta ee intaasoo sane uu odaygan caloosha weyni miduu gowraco iyo miduu, maxaanku idhaahda, ku rido, maxaanku uu ka dhigay dadkii sharafta lahaa ayaa iminka dekadiina waa ku yimid oo waxay sidii dekadii, maxaanku idhahday, Abiy Axmed uu ka daalay, waxay meel, maxaanku idhaahdayey, wareegayso xitaa biibkii ay ka tegayso oo hadda nimankan ka Etoobiya xoog u wataan.
Sax.
Marka meesha yar in laga guuro ayaa la doonaya, dekada Saylac in, maxaa ahdayey, ganacsigii iyo wixii kolkii lala sheekh anigaa mayiri way isku khilaafeen arrinkaa. Waayo Xasan Sheekhna waxaa basaaraysa kuna waxay dekadaasay la casriyeeyo, ay halkaa ka rarato alaabta Etoobiya oo dhan, laga wareego odagan in Cumar Geelaa, waayo criticism tiro badan ay ka yimid weynaha ee saaray oday, waxaa pressure saaray hay'adaha, maxaan ku idhaahdaa, xuquuqal aadamaha, dacwado badan dhibaato keenay, la yidhi kayn baa la waayo xaquuqaha bini'aadamku aad ugu xadgudbay dad badan ayuu, maxaan ku meelo aan dadka la gelin, dad carabyada laga gooyey, dad laga jaray, lagu sameeyey, keenay international communityga kuwa u dooda xuquuqaha bini'aadamka, human rightska, ayaa ka keenay. Abu Dhabi waa lagueeyey, waxaa lagu yidhi waxaad la dhiilgaraysaan ka idhaahdaa dadka dila, sida xun dadka ula dhaqma. Pressure badan oo adigu international communityga uga yimid ayaa Etoobiya iyo Imaaraat yidhi go for it, arrinta u saxiix, maxaan ku idhaahdaye, ay wado dowladda Etoobiya. Marka horta pressure se ku dilayo waxa Cumar Geele iyo Muuse oo uu habartii Khatraxayd ay ku soo baray oo ay tiri, maxaa talla ay talla wala ee labadan isku dira, sidiibaa, maxaan ku idhaahdaa, in yar udana loogu soo dhiibay waxaad oo dadkii sharafta lahaa inay gaday Muuse oo isaguna halkaa ka wada. Haddaad aragtay siyaasa waxaa la soo fadhiistay, waayo eerka ku sheeg habar awal subaxii la soo ciiya. Marka waxaanu ka sheegayaa Ciise Soomaali ah ugu ku idhaah kana gaaban Uguna maxaan Soomaalida jecel san dhibaato ee laydinku gaarsiiyeyna waxa dad soo gurmaday inagoo aqsamaa baanu ahay. Wax maanta idinka cod dadka Soomaalida ayaan laydinku dirin. Layaal gadabiirsay waa inan iyo abtigiin ay waalatay oo dad ku xigay oo Dhulbahanta ahaa ay kay walaal iyagoo kale ka dhigin yaa laydin soo kala maaranto. Soomaali waxa weeyaan waa qoomiyad. Maanta waad arkaysaa Oramadii sidii la ogeyd idiin leynaysay in ay keeneen.
Ina lillahi wa ina abtib ka sheekeetaa gadhase nooga sheekee iyo wixii looga jeeday ilaa adaa xaggaa noo qaabilsan uwa.
Waxaan arkayay tarfinaka oo si Oromo isdhex
Horta abtiga abti horta dhegayso, abtiga gabadhiisu waa Orome, aku khaldamin.
Yaa.
Ina Waran Cadde dee.
Waxaa kaasi wax reer abtigay mana tirsado ah. Awalna basaas buu ahaa.
Awal horta.
Wuxuu yahay reerkan marka iyo ragga lagu shaqo ninkan kale maanta ee abtiga ee inanka yara ee suldaan, maxaanku idhaahdaa, suldaanka shaqafta lahaa abtigay ahaa u naxariistay. Maxaanku idhaahdaa, ninkanna waa nin maanto nin ciidagale maaha, nin Garxajisna matala maaha. Waxa la yidhaahdaa maxaa sariirku macaash waxa la yidhaha, maxaan ku idhaahdaayey, reerka qoomkaba kaa reerkaasi reer abtigay maan. Garxajis waxa weeyaan waa hogaanka, waa ragga Soomaaliya maanta ay la macaamiltamayso, Daaro ha noqoto ama Hawiye ha noqoto ama Digil iyo Mirifle ha noqoto, may afarta ban joogaan bay waxay kiilkay Somalilandta iyagaale. Waa raggii xoreeyey, waa raggii, maxaan ku idhaahdaye, dhiigga waa raggii xoogooda waxay ahaayeen dowladdii Soomaaliya raggii hormuudka ka ahaa. Nafsi baa helay, nafsigii Maxamed Siyaad Baraa ku dhacay markigay ka bixi doonaan. Laakiin waxa weeye maantay de iyo maxaan ku idhaahdayey iyo u qabiran reerkan Habar Jeclo waa sa u qabiran reerka Habar Awal iyo Muuse indho kale iyo dhego kale wixii iyagaa wuxuu sheegana ayala sida dubad kaa waxa weeyaan iyo rag badan oo uu ku jiro Hiige, Boqor Buur Madow, karaamo korkiisa.
Abti, abti, abtiyey, abti innagaa ku leh weligoodba ha yaacyaacee. Wallaahi dagaal ma ridi karaan oo bilaahi ma ridi karaan oo tollaahi ma ridi karaan. Soo kuumaan dhaaran car car car.
Shirka lugihiina iman doonaan. Xirsigaab xitaa xalay si sharaf lagugu hadlay habeen hore waa la caayayey.
Ma aragtay?
Waa la
Waa abti dee, abti eegeg, waa heeganaas dheer, waa Kulmiye.
Tani abtiga Kulmiyaha xitaa xisbigaba iska badaa.
Dee maya, eegeg, Habar Jecladan eeg, bal adigu daawo, Habar Jecladan caytamaysa waa nimanka Kulmiye u shaqeeya. Bal nin kaloo hadlaya eeg.
Ha, waa shaqaale ee u qabiran yihiin, u qabiran abtiyo.
Iminka abtiyay kii saca lagu qabtay, saca ninkii lagu qabtay wadaadada Maxamed Muuse Urarweyn ee reer Habare heshay ee Cali Duulduul, bal taytalkiisa wuxuu ku soo qortay eeg, Habara walbaa nimatisha eeg, bal hadda eege, waa Kulmiye. Muxuu u dhaasi jiray waad garanaysaa.
Cali Duulduul dhicilfa dhicilma inaanu sheeg sheegnaaba waa xaaraan abtiyo.
Dee maya, kaa soo miidhan egeg, kaa soo miidhan baa aaladda ku jira.
Waxaan arkayay isagoo Garxajis baa sidan yeelay, Garxajis baa taasi waa waxa weeyaan waa maskaxda reerka ku hadlaa, waa siiley baa waxu telefoonka ugu jiraa. Marka waxba odhan maayo raggaa meel bayaan baynu arkaynaa iyagoo un waxaa doonaa lugaha ku haysta adiga iyo maxaan ku suldaan iyo aakhirka, laakiin iminka ha iska bacbacleeyeeno. Waxaan odaygiyo oo nooga yaalay ayay Habar Jecla naga fujisay.
Meel ku deg.
Allah alla muxuu iswaalaa alla maxaan ku idhaahdaa Garxajis Waa nacaybka odaygaasi uu.
Abtiyey, horta abtiyey, waa kuu warramayaaye, beeshan la yidhahda Garxajis inay nadiif tahay baan kuu sheegayaa maanta. Waxa dhacay odaygan yaree nacaska aynu ka hadlayna imka, soomaad arag? Waa kii abti uu ina Biixi in adeerkii ruma ku sameeyey. Halkaa intuu ka cararay ayuu Garxajis u gala beerta ilmo Qulumbe, Siciid Qulumbe iyo beertooda Burco ayuu gala. Wuxuu yidhi, koofiyaddii baa laygu dul jeexjeexay, iga qabta oo xidig ii saara, oo waxaan ahaa suldaanka jeegaantee, suldaanka Isaaqa iga dhiga. Xidig, xidig eeg, inaan waxaan Garxajis samayni aanay meeshan ka dhacayn baan anigu idiin sheegaya. Xidigtii bay u saareen, kii korankiina waa ka reebeen. Iyagiiba abtiye intuu duba soo kala fireeyey ayaa wuxuu soo kaxaystay ninkii Hargeysa kalaab laga qaaday ee Suldaan Siciid Ib Ducaale ee Biciido, iyo mid la yidhaahdo waxa la yidhaha ina Cabdi, ina Cali Carab, oo waa timaweynta, oo waa reer Daahiro, waa kuwa faaliya, waa Bahawal, aniga ku aqaana. Ayuu u yeedhayo, waa kuu leeyahay iftadii waranka nalaga taagay.
Allah looma dhinto.
Hadda markii cumaamada lagu, markii koofiyadda lagu jeexjeexay, inaan Habar Jeclo xidigna siinayn kana celinayn buu ogaa.
Iminka waxaa jeebka ugu jira kan yare biciidaha jeebka ugu jira iminka, abtiyo.
Dee abti, inaad og tahay in kale mooye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Horta Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir.
Allah u naxariisto abtigay, haa.
Waxaanu is aragnay 2006, xidid xidid baanu nahay kowdhadii.
Waa sidaa.
Oo caruur dee ay dhaleen ayaa mid yaraan adeer u ahay baa caruura ka dhalay.
Socdaaye.
Waanu sheekaysanay odayga, markaasuu yidhi, war walaaladay iyo ilmaadeeraday ruma oo iga waaweyn baa meesha jooga. War meeshaad ka ku nin dee reer magaalana waa, wuxuu yidhi, war kuwan meydaan walaalahay mee waanu nahay. War meeshaad ka timi miyaanay ka iman? Mee way ka yimaadeen oo kale dhaqan baa tiini, ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Markaa Maxamed Cabdilqaadir maalintii Ilaahay u naxariista uu godka galay, godka dushiisii bay ku samaysteen kan yar.
Abtiyo, Maxamed Cabdulqaadir wuxuu walboo daarood kolko yaa shixnad ee wax allaale iyo wuxuu afkiisaa u kala qaado, nin kasta ee daaroodii uu xarigga uga jirayay.
Nacam.
Meel walba uu tago, maxaan ku idhaahdaa, kiilka ama Puntland ama Kismaayo, meel allaale iyo meeshu weydiisanay uu ka weydiisto sarajoogaa loo horta ee looga kici jiray. Allaha u naxariisto. Laakiin maanta reer Suldaan Guuleed ahaa.
Ha, wuu baabaaye baaba.
Sidaa iminka waxaan ku leeyahay, reerkii Habar Jeclo, waxaan ku idhaahdaa, wuxuu noqday rati u qabiran Habar Awal. Iyagiina loo qabirayo kaa yar ayaa idhaahdaa tayo kolla ku iyo cidiyo dheer waxoodii bay ku shidaan.
Abti haaye, weli miyaad aragtay abti? Ilay waxbaad qortaaye, miyaad weli aragtay nabad xaal laga bixiyey?
Waxaa lagu arko.
History miyaad maqashay?
Inankan yar waxaa loogu xidhay qolka waxa weeye Garxajis kala
Dee ma kala
inuu kala waxeeyo.
Abti, ma kala jijabin karaya? Ilay abti, xaq iyo baadil uunbaa loo dagaalamayaa. Sandaladani waxay ahayd sandalad maaha mid Garxajis leeyahay, mid Isaaq leeyahay bay ahayd. Haddii ay u shaqayso heeganaasdheer, waa lagu kala guurayaayo, waa la baabiinayaa iyadana.
Alla bal abtiyo, ninka weynaaday Xasan 70 jiraayasho waa kuwa daamankii dheeraaday ee daaquudka noqday, waa lay toolay waayey nabar waran badhinaya ayay Habar Jecla naga fujisay nabina nooga yaalay. Waxa nacaybka uu reerkaa u.
Qabo waana dee waxa lagu cashariyo reerkan, reer Habarawal, wax kale laguma cashariyo reerka Garxe.
Wallaahi baan Garxajismayo cid kale jirin.
Haye, waa raggii xoreeyey ayaa abtiyo uri cidiya dhee iyo madoodii iyo koodii ay wateen ayaa iminka waxaa sidaa dhex dhigay reerkii Habar Jeclo. Sidaa ayaa dal lagu soo dhexsiiyey. Waa ka maanta nin habarka inta soo taagan la oran maana waa sudaankii biciidale kii ku idhaahdaa korankii ina Kaahin ee isagoo sarqaaistaagayoo le rogon rog maxaa baynu nahay, oromaynu nahay. Waa ka isagoo isdaba marsano, maxaan ku idhaahdaa, ee u eg, maxaan ku idhahdaa, gebigiisaba waxaad waa soobir soobir isagoo u eg oo ma waa maran yahay. Siday sixir ugu wadeen oy ugu wadeen reerkaasi ay ugu wadeen soobir soo taagan laga dhigay bede. Marka waxa la jeclooy dad waxaad ahaydeen kolkii qalbi oo dadka jecel oo jecel waxaan xitaa iyadoo ahayd the hub, hub waxaa la yidhaahdaa abtiyo Englishka meesha ay yidhaahdaan wax oo dhan yaalla, the hub of the commerce ayay yidhaahdaan Englishka. Waxay ahayd meesha Soomaali Maxamed oo idil yaa ay ka ganacsato ee saylada ugu iyo ganacsiga iyo bagaash iyo durta soo baxay. Waxaan ku iri oo waxaan ku iri ganacsiga iyo xooluhu abtiyo sidaa u socdaan maray maqlaa abtiyo.
Ha ha.
Kowdi maantana waxaa laga oo ay ka reerka
Geto, geto, geto.
Waxay muqbaarad Oromo oo qarmuun oo oo waxaan ku iri gaajo walba xaar iyo doox ka yaallo ayaa laga dhigay. Soo ku qurux badnaydeen. Waxaa jannana waxaa laga dhigay Gabiley, Gabileyna waxaa laga dhigay oo ninka joogaa iyo kan Kismaayo NFD afkeeda joogaa ganacsigu inuu idinku yahay ayaan idiin sheegayaay. Maantay iskuul ma haysataan, hal iskuul oo kii Germany waxaa la geeyey.
Jigjiga yar buu ka dhisan yahay.
Waxaan ku iri afar daa afar oday oo is-agfadh reerka yidhaahdeen daantiisa isha wax aad ku haysataan ma jirto adduunyo ah. Ka dhaadhiciyey waxaad tihiin dayr, waxa Isaaq ku dayran darbi darbi anagu leelkasaha ka niraahno darbi Daarood ayaa waxaa la kowde inkaad leelkasa idhi Daarood baa tihiin, leelkase maba la degaba ciday is daarood ahayn kamaba ahaba, waa nimanka Majeerteen bay iyadoo jiraan. Kowde waaba isu Daarood, laakiin yaa waxaad jirtaan iyo ayaad ninka Habar Jeclo maanta 20 nin haddii halkaa la keeno iyo 10 wax aad maanta ideen si ayaa caqliga idiin noqday dadii janno ka dhigno janno oo waxaan ku idhi lagu geeda lagu abuuray iyo roob sidaa buu u da'ayaa. Adig dhoomo dhexdooda geliye Daarood, odaygii Daarood ahaabaa waxaa la yidhi wuxuu ugu da'ayay reerka Mareexaan dhexdood lagu yasir kabla laxow inaad isciisho mooye laguma ciiro. Kablalax buu joogo ko habar adigu Mareexaan baad tahay, anigaa maanta idin kala sheegi dhoomo dhexdood lagu yasir tiibaad maanta ku taag odaygan iyo oromadiisa iyo qarmuunkiisa uu wado waase Soomaali lagaaga fogeynayo nacaybka Soomaali gashana. Maanta ninka Soomaaliyeed haddaad usoo hoyato, awlalna wuu kuu jaray, caanaana wuu ku siin. Oroma qarmuun oo waxaan ku idhi urta kasoo uraysa, Ilaahay xaalkeeda ogyahay oonu ka subxaanalaysano ayaa maanta abtirsiin. Waxaa lagaa qaaday dhalashadii Soomaalinimadii. Waxaan ku idhi waa lagu dilay reerabtiga xati soo tolkaaya. Waxaan ku idhi dhan kuufayow male. Marka waxa weeye Maantana waxaa la bilaabay colaadii galbeedka oo uu odaygii ina Cumar Geelle, Ina Cumar Geelle. Waxaad moodaan inuu wax idiin hayo, waxba idiinma hayee. Kan Somaliland burburshay waa isaga. Kan Somaliland inaysan sidaa u soo rab oo dekere, maxaanku idhaahdaa, uu dadka ku cadaado yaa kala gaadsay, yaa in ku idhaahdayay aad soo kacdaan ood soo qaadaan oo Soomaaliba soo kacda ma doonayo ninkaas. Kowde Soomaali isagu goda wuxuu ku guray oo waarka, maxaan ku idhaahdaye, ka guray, madaxa ka wada guray Ciise inamadiisa ku xiray xabsiyada ee addoommada u guushay hablihiisii. Kow rabin inay maanta wax noqoto xerada dagaalkana isaga idin gashay. Waxaan ku yidhi waad joogteenoo waad ba'deen. Afarta calan la dilo ee Muuse Biixi la dilo. Halkan waxaan kala hadlayaa siday reeratigayow laguma kuma ciishe, laakiin adigay maantay taa inaad ugu gashaan meesha mooyaane, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Somalilandna inaanu ka tegayn. Somaliland baa sheegay Sheekh Saxaab raba inaanu ka tegayn oo xitaa waxaan ku iri maanta Ciise iyo reerka la gubayaa iyo Gadabiirse wey. So ka kaca fadhi aad.